Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxa ay ku kala siixdeen heshiisyo cusub.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo labadii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa soo dhaweyn diiran ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana labada madaxweyne kala saxiixdeen heshiisyo hor leh oo dhexmaraya Soomaaliya iyo Kenya. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa dhanka duulimaadka diyaaradaha, arrimaha xuduudka Soomaaliya iyo Kenya iyo arrimo kale oo dhowr ah. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ka hadlay heshiiskii Soomaaliya iyo Kenya ayaa yiri:
Mohammed today on his first official visit to Kenya after his election as president. Within the shortest possible time, opened two border posts in Doble Liboi and Mandera Bulahawa, and to facilitate the movement of people, goods, and services. So, ladies and gentlemen, when people are talking about us putting up a wall, here we are opening borders.
Waa markii ugu horeysay ee Maxamed uu Kenya ku yimaado safar rasmi ah tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadiisii madaxtinimo. Waxaan isu furi doonaa dhaqdhaqaaqa iyo shaqooyinka labada shacab ee xuduudaha. Haddii ay Soomaaliya barwaaqowdo, Kenya waa la mid. Soomaaliya haddii ay nabad noqotona, Kenya waa la mid. Waxaan si wada jir ah uga wada shaqayn doonaa soo celinta amniga.
If Somalia prospers, so too does Kenya. If Somalia is peaceful, so too is Kenya. It is therefore upon us to do all we can to help each other secure
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isna dhankiisa ka yiri heshiiska.
It's indeed a pleasure for me to be here today, Mr. President. Today is a new day. We discussed how our two brethren countries can work together to grow and prosper together. Kenya is one of the Somali's strongest ally and partners in East Africa, from hosting the largest number of Somali refugees for decades and contributing the peace building and stability in Somalia through AMISOM.
Xaqiiqdii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan imaado halkan. Maanta waa maalin cusub. Waxaan ka doodnay sidii labadeenna waddan ee walaalaha ah aan ugu wada shaqayn lahayn si wada jir ah. Kenya waa qayb ka mid ah saaxiibada dhow ee Bariga Afrika ee Soomaaliya, waxaana ay martigelisay qaxooti badan oo Soomaali ah, waxaana ay noogu deeqday ciidamo qayb ka ah howlgalka AMISOM si ay uga qayb noqdaan soo celinta nabadda Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan idinka mahad celinno dhanka duulimaadka ee Muqdisho ilaa Nairobi, kaasi oo bilaabanaya 2 isbuuc kadib.
I wanted to thank you for making the flights from Mogadishu to Nairobi starting in 2 weeks. We will welcome that and we really appreciate, and that shows that we have a new beginning.
Safarkan uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegay Kenya ayaa noqonaya safarkiisii ugu horeeyey ee uu ku tegay Kenya tan iyo markii loo dhaariyey xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Xawladan Daawud Nuur, Africa Cable TV, Jowhar.